Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasna ay ku qalinjibinayeen ardayda fasalka form four-ka ee dugsiga sare ee Bursaalax iyo sidoo kale ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Ciro, ayaa lagu qabtay kollejka gabdhaha ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada, maamulka mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax, maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee degmada, guddoonka waxbarashada, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadani furay maamulaha Bursaalax Secondary School, Cumar Aadan Yuusuf.
Hal kalmo oo dardaaran ah inaan usoo jeediyo ardayda. Aad bay u qurux badan tahay maanta xalfaddan aad soo agaasinteen. Runtii waxay muujinaysaa kow, isku duubnaantiinna iyo isku xirnaantiinna. Maxaa yeeley, haddaydaan isku xirayn, idinma suurowdeen maanta xalfaddan inaad maaragtay aad ku guulaysataan. Marka kow, waxaan idin dardaarmayaa isku xirnaantiinnu inay forever sida ahaato, level kastoo aad tihiin, inaad saa isugu duubnaataan, saa inaad isugu xirnaataan, saa inaad u wada shaqaysaan, wax kasta oo wanaagsan oo khayrana inaad isu kaashataan. Mar labaad, waxaan kaloo ardada u dardaarmi lahaa: imtixaan adag baa ina sugaya, tartan baa ina sugaya. Xalfaddan marka laga baxo, ay dhammaato, waxaa la rabaa mood-kii xalfadda intaanan kusoo ekayno, inaynaan maaragtay kusii mashquulin. Runtii xalfadahan waxay ku qurux badnaayeen imtixaanaadka markaan gallo kadib inaan dhiganno oo xalfadayno oo wada ciidno, laakiin way ka soo hormareen. Marka waxaan rabaa xalfaddaanu inaanayna ka mashquulin targetkii inoo yaalay iyo hadafkii inoo yaalay iyo competitionkii aan ku jirnay.
Intaas waxa waalidku u samaynaya waxa weeya inaad noqotid qof macno leh, qof micno leh inaad noqotid. Oo maxay tahay? Waxay tahay adiga ardayga wax baranaya ama eight-ka ama four-ka, arday kale aan waxba baran waa inaad ka duwan tahay hab dhaqan iyo hab asluub iyo hab walba inaad ka duwan tahay. Haddii si waxba kaa socin, waxbarashadaadii wax micna ma suubin. Maxaa kaloo rabaa? Micnaha kale la leeyahay waxa weeye laga rabaa, tusaale, markaa eight-ka tahay aad tagto form one tagtay, waa inaad tahay arday form one u qalma oo 10kii maada aad qabanaysay, 10kii maada aad dhiganaysay ama dhiganaysay, waa in macallimiintii kuu dhigayeen waa inaysan arday comment ka bixin aysan noqon.
Intaa kadib, runtii ma jeceli inaan halka kan waxa la yidhahdo hadda guidelines badan iyo baraarujin badan ardada aan siino. Xafladdan maanta waa xaflad farxadeed oo ardadu maaragtay waxa la yidhaahdo inay shucuurkooda iyo dareenkooda ku soo bandhigaan guulihii hore ay soo gaareen. Wixii hadda dhiman waa wax qaybaho soo socda, khayr baan u rajaynaynaa. Laakiinse xafladdan muhiimaddeeda guud waxa weeye waxbarashada. Waxaan ka soo bilownay fasalka koowaad, primary-aan ka soo bilownay, maantana waxaan maraynaa fasalka sideedaad oo dugsi hoose dhexe baan ka gudubnay, iyo sidoo kale koowaad baan ka bilownay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare waan ka gudubnay, oo fasalkii 12aad baan waxa la yidhaahdo hadda ka baxaynaa, jaamacad baan u diyaarsannahay. Inta ardadu inayna tusto waalidkood iyo macallimiintoodii iyo maamulkoodii iyo degmadoodiiba intaa inay tusaan, muhiimadda ugu weyn xafladdu intaas weeye. Aadna anaguna waa idinla faraxsannahay. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa in waxa la yidhaahdo de wixi aad soo qabateen waa ka soo guulaysateen, heer baad soo gaadheene, waxaa idin dhimanna inaad sii guulaysan doontaan.
Oo lagu macnayn karo inuu ardaygu soo bandhigo shucuurtiisa ku saabsan dadaalkii faraha badnaa ee sannadaha badan qaatay ee uu soo sameeyey iyo natiijada quruxda badan ee uu filayo ama filashadiisa ka muuqan karta. Taasaa waxay mudan tahay marka in lala wadaago ardayda, lagala qayb qaato, lala garab istaago, insha Allahu tacaala.
Ruux hadduu sifaha guud saddex ruux ka shaabaho, sina looma aamino. Mar hadduu siroow yahay, marna uu sal fudud yahay, marna uu sabool yahay, sina looma aamino. Aan sii sifeeyee sababtooda waxa tahay: ruux hadduu siroow yahay, dadka wuu salkiciyaa, surumadu yaqaanuu saddex jeer ka dusiyaa, dabadeedna saantii siduu yiriba loo waa.
Mahad ka sokow, waxaa iyaguna mahad leh waalidkii ardadan quruxda badan dhalay, dhaqaale iyo juhli badan ku soo bixiyey, markay dhaleen kabacdi tabaca saaka noo muuqda soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo mahadnaq leh waxbarashadii iyo marshuuca waxbarashada ee ardada intaan la eg soo diyaariyey, inta kalena gadaal laha, ilaa iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa dhintay marshuucan soo asaasay.
Waxa waa Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa oo dhiirigelin farayaa ardada dugsiga form four-ka ah. Waa soo dadaasheen, waxa waaye wakhti badan baa wax soo baranayseen. Waxa waaye natiijadii kaba dambaysta ahayd wax bil iyo dhowr iyo 20 beriya baa idiiga dhiman. Weli miina guulaysan, guushii waa idii dhimanta. Guusha inaad ka rumaysaan oo ka mira dhalisaan baa la idinka rajaynayaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.